Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaan kusoo qaadanaa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaanu ku eegi doonaa kulan ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khataraha maandooriyaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba maandooriyaha iyo siyaabaha uu dalka u soo galo, waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo saameyntiisa waxaa sharaxaya taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo faahfaahin ka bixiyey meelaha uu ka soo galo dalka, saameynta uu bulshada ku yeeshay iyo sida looga hortegi karo.
Waxaa laydin yidhi 26,000 Juun, January ilaa Juun, 26,800 oo litir oo khamri ah ayuu ciidanka boolisku qabtay. 10% kama aha ciidanka boolisku waxa uu qabtay wixii dalka soo galay. 10,055 xashiishada oo laba nooc ah, tii la laabayey iyo tii sanka laga qaadanayey iyo mid dareero oo xididka xataa lagu mudo isugu jirta, iyadana waa la qabtay. Waxaa kaloo ciidanka boolisku qabtay maaragtay 1500oo caagado isbiirtaa. 10,001 qofna waa eedaysan. Hadeegata halkaa waxaad ka fahmaysa 10,000, kun qof, kun qof, 1,001 qof ayaa eedaysanaa lixdaa bilood oo la hayaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa xaddiga ay daroogadu ku leedahay waddankeenna ayaad ka arkaysaa. Annagu boolis ahaan markaanu analyse badan eegnay, research badan samaynay, wax badan eegnay, horta bahalkan xaguu ka yimaadaa marka koowaad, maxaase ujeeddada laga leeyahay waa maxay, ayaan anagu baadhna. Bahalkan sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegay, marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba, baddana wuu inaga soo galaa. Iminka 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor, 400 litir ilaa 58 kartoon markab sida ayaanu ku qabanay dekeda, ayaa laga isaga soo dejiya oo niman China wateen. Weli lama baabin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay inooga yimaadaan waddamadaynu deriska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inooga yimaadaana ay tahay waddanka Etoobiya. Waa maxay waxaas? Waxaa la tijaabiyey markii dambe in xataa innaga inta la dhex mariyo xashiishadda in Yaman loo dhoofiyo ayaa la tijaabiyey. Taas horta waxa weeyaan marka koowaad xaggu inooga yimaado wey. Ujeedooyinka laga leeyay markaan waxyaabo badan inagu daraasaynay, waxaanu u fahamnay inaanu ahayn wax ama ganacsi ah ama qof iska keeno ama kooxi iska keento faa'iido doonaysa, laakiin ay tahay wax istaraatiijiyada oo fikira oo la doonayo. Iminka inagoo historyga caalamkaba soo aragnay, Chinahaasoo kale 100 sannadood baa lagu waday si ay u baabaan, laakiin kadib bay wixii keenayey iyo wixii cabayey iyo wixiiba way laayeen, soo kaceen. Annagu waxaanu is leenahay ujeeddo fog baa laga leeyahay bahalkan, hadday tahay diinteenna, hadday tahay maaragtay waddankeennan iyo badaheennan. Markaynu si hoose u wada hadalno, annagu waxaanu is leenahay waa wax ka fog koox ganacsi doonaysa inay keento, waa wax ka fog. Xataa waxyaalo badan oo aanu hayno halkan aanaan ka sheegayn baa xataa jira. Waxa kuu caddaynaysaa qaabka loo keenaa waa sidee, qaabka loo keenaa waa sidee. Horta marka koowaad bahalkaa markii uu ciidda ka batay, uu farabatay, waddo kasta oo waddankeenna ah wuu ka soo gala, tuulo kastoo dalkeenna inta badan waa la geeyaa, magaalooyinkeenna xaafad walba wuu yaallaa. Waa bahalkaas ku jira daraagaskii khamriga, xashiishadda iyo waxaas waa la geeyaa. Aroosyada miyiga laga ciyaaro, aroosyada miyiga ayaa la geeyaa, lagu cabaa. Marka waran aroosyada tuulayaasha cidhada, sababtaa tuulihii agtiisuu yaallaa. Bulshada keenaysaa Ha isku jirto, laakiin bulshadeennii baa iibinaysa, qarinaysa, socodsiinaysa. Maxaa lagu soo qaadaa bahalka? Horta gaadiidka khudradda waa la soo saaraa. Gaarigaasu basal buu sidaa, gaarigaasu baradhuu sidaa, waa la soo rarayaa. 6 jawaan baa ku jira, 7 jawaan baa ku jira, 400 jawaan buu sidaa, 10 jawaan baa ku jira. 10kaas waa 10 calaamad gaara leh, waa 10 huruuda, waa 10 casaana, iyagu way yaqaaniin, ilaa di kale uu kaga dhex lumayaa ayaa ku jira. Caanaha waa lagu soo qaadaa, caanaha oo imika inooga yimaada meel kasta waa lagu soo qaadaa. Waa jirikaan caanaa ma taqaanid, waa lagu soo qaadaa. Tallaabada khudradda waa boolisku uu fashiliyey, tallaabada caanahana waa la fashiliyey. Caanaha islaamaha ayaa xataa islaamaha ayaa soo xambaara xadkan imika xadkeennan dee labada wajaale waa ku inta dartiis ku jira. Falaasyadii shaaha oo bun laga dhigaya lagu soo qaaday oo boolisku qabtay oo fara badan. Caagada la soo xambaaro, dumarka soo xambaara, markii gawaadhidii la fahmay ayaa la qabtay. Waxaa lagu soo qaadaa baabuurta istabnigan loogu talagalay, istabniga ayaa inta la bajariyo gaadhiga saddex istabni iska sitaa, saddexdaba xashishad baa lagu soo guraya ama khamri, waana istabnigii gaadhiga. Ka waran. Waxaa lagu soo qaadaa dumarka nooc kastay tahay waa lagu soo xidhaa sidii miinooyinka, way soo xidhaysaa ilaa kor ilaa kal, iyadoo uur weyn bay ku imanaysaa. Waa dumarkaasu, maxaad ka garan? Waa boolisku wuu qabto, waa la fashiliyey. Baalkaa weynna way soo xidhanaya. Waxaa lagu soo qaadaa inta furaash weyn oo ballaaran oo miiskaa leeg laga dhigay ayaa qof la yidhi wuu bukaana la dul seexiyey. Kii sitay baa la yidhi wuu bukaana soo dul seexiyey. Furaash weyn oo ballaaran oo 500 oo kiilo oo xashiishada lagu xidhay ayaa la yidhi waa qof dhakhtar ku socdo, wuu bukaa, waa sakaraad. Boolisku wuu fashiliyo, wuu ka soo saaray. Waxaa lagu soo qariyey furaashyada caadiga inta lagu soo guray, mara weyn baa la samaynaya, waa lagu guraya, furaash baa laga dhigaya, waa la tolaya, waa furaash ayaa inta laysku soo laaba gaadhigii 10 mir dusha laga soo saaraya. Waa furaashya Hargeysa lagu sido, waana mara cusub oo furaash, waana xashiishad. Waa la qabtay oo boolisku taana uu fashiliyey. Qaadkii baa lagu soo dhex qariyey. Qaadkii ayaa gaadhi qaado wii wii wiidahayo, kala baydh soo marayo, la cashuurayo, Abaarso soo marayo, la cashuurayo, ayaa inta dushana waxoogaa marduufyaa lagu soo xidhay, hoostiina khamri iyo xashiishad baa ka buuxa. Waana gaadhi qaadoo caadi oo la cashuurayo. Markii u dambeysay meelaha haddaba ridhkaa waxaa laga dhaadhiciyey iminka dumarka, ila idinku waxa laga yaabaa dad waaweyn baa tiino ama dad iska wada wanaagsan baa tiino, intiina halkan toostoosnayd baa isugu timi. Iminka dumarka waxaa la yidhi gabadha buurani, buurnidana iminka waa lala col oo caalamkuna waa la col, inaguna la col baynu nahay. Waxaa la yidhi hadday nuugto bahalkaa laba midh maalintii way dhuubanaysaa. Gabadhiidoo wanaagsan bay bahasha meedo fikran, dadkina dad diinle maaha inta badan, wuu iska nuugayaa. Taasu waa qodob. Suuqaa lagu geliyaa oo waa lagu iibiyaa. Waxa dhallinyaradan ardayda ama dhallinyaradeennan joogta maaragtay gaangiski waa kii baryihii inagu badnaa ee dhallinyaradii burcadda ahayd ee isdili jirtay, waa tii inagu badnayd. Waxaa la odhanayaa markaad ku dhufato waxaad noqonaysaa geesi libaax, waxbaad iska celinaysaa. Especially bahashan xashiishadda leedhaana, khamrigu qofku markuu cabo wuu iska libaaxiyayaa, laakiin bahasha xashiishadda leedhaa buuggaana ka tallaabsan kari maysid. Adduunyada gebigeeduna jeebkaaga inaad ku jirto ayaad u qaadanaysa. Waxyaalaha sababa iminka 10 inan baa kufsaday, inan shan baa kufsaday, waxan baa kufsaday, iyadaa number one. Xataa qofka khamriga cabaa wuu kala hadhaa. Waxaa la odhanayaa geesi baa tahay, libaax baa tahay. Dabeedna ciyaalku waa tiistiri jireen. Taasuna waxyaalaha fududaysa weeye. Waxyaalaha fududeeya waxaa ka mid ah sidii qoladii iga horreysay sheegtay, dad badan baa la soo celiyo, dibadda laga soo celiyey oo dadkeenna ah oo bahashan cabba oo bahashan ka ganacsada ayaa la soo celiyey. Kuwaasuna way fududeeyaan. Waxaanu qabanay ragga ugu tijaarsan, ragay dhaleen, ragga ugu maaragtay imika rag ra'iisul wasaarayaal soo noqday, ragay dhaleen oo inta dibadda looga soo mustafiriinta ganacsadaan, iminkana halkan ganacsadaan u qaban. Mana yara dadka noocaasi. Waa waxyaalaha hooyga sponsorka u ah ee u fududaynaya. Marka wixii waxay noqotay dadkii inuu qofku waliba bal yidhaa iskaga eeg, qof waliba berigaanu jabad ahayn ayaa jabad waa tii hawl dagaal baa la iskaga jiray. Jirkaan baa wax yar baa la soo helayaa, 100 yaro lacaga.
Waasaa jirkaan khamriga kusoo shubaya. 70% khamriga waxa baray waa lacagtii been wadala soo war waxaygi baa ku jira, anna igu shub. Ila baalka bay kaga soo shubeen moogti. Raggii waa wanaagsanaa o dhan baa ku saaqidi jiray. 70% dhalinyarada waxaa baabeen oo korocabo geesi baa kari libaax kari kana soo ku eeg. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag. Ugu dambayn, horta waxaasoo dhan baa jira. Annagu haddaba boolisku haddaanu nahay, annaga waxaan soo jeedinaa bahalka kahor sida looga hortagayaan u aragnaa. Horta waa in wacyigelin ballaaran la sameeyaa. Bini aadmigu haddaanu ogeyn waxaan wuxuu yahay kama hortegi karayo. Haddaan community policing la helin oo booliska iyo bulshadeenna kala noocnooca, dowlad iyo shicib nooca doontaa tee la baraarugin. Xashiishadu aqal bay taallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Khamrigu aqal buu yaallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Inankaagaa keena, jaarkaagaa keena, saaxiibkaabaa keena, waynu wada naqaan. Dadku markuu dareemo waxaan wuxuu yahay ayuu dadku la wada dagaalami karaa. Anigu marka waxaan qabnaa in dowladduna wacyigelin ballaaran samayso, bulshadu noocyada kala gedisana wacyigelin ballaaran la sameeyo, oo waxaan aynu leenahay wax laga hadlee social mediaha iyo kuweennan qarankaba la adeegsado. Wasaaradda arrimaha guduhu xeerarka iyo ciqaabaha ka hadasho, wasaaradda waxbarashadu ka hadasho manhajka lagu daro ardayda wixii u ballaaran baa kasoo baxaya la baraarujiyo, wasaaradda caafimaadku xanuunka iyo cudurka iyo wuxuu leeyahay ka hadasho, dhaqanku ka hadlo. Dhaqanku annagu booliskaanoo dadka mid ka sakhraansanaya sii daa waa dhaqanka. Suldaamada halkaas oo fadhiya qaar maqaniba markaan iminka qabta ka u sakhraansan wuxuu ku leeyahay maanta sii daa waa hebeli, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele. Haddee ka dadka dhaqankii waa inay bayj ku yeeshaan wacyigelinta, waa inay hadlaan, waa in dadka la baraarujiyo. Culimada waa inay wax baraarujiso oo ay wacyigelinta qayb ku yeelato. Wasaaraddeena awqaaftu waa inay ka noqotaa madaxo culimada iyaduna laga hadlo. Dumarku waa inay ka hadlaan. Xaafad aan saldhig lahayn, xataa miyada askarta xoolahay raacda, meelaha bulshada isugu timaada miyiga xataa dhex socdaan oo ay kala celiyaan. Boolisku meelaan joogin ma jirto. Wax alle waxaa dalkeenoo dhan meel kastoo dad Somaliland naga joogaan askar baa ku nool, tuulo walba way ku noosha. Xataa tuulaa daayo meelaha la isugu yimaado dispute ka jiro ayaa askarta joogtaa. Waxaynu u baahannahay in inta dareenkaa la wada qaato oo haddaynu dadkoo dhan wacyigelintaa marka la sameeyo laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, dadku wuu baraarugaya. Waayo dadku inagay naga yimaadeen, dadka dadkeeni ayaa maamula. Markaasaa la baraarugayaa. Dabeetana waxa imanaysa oo la gaarayaa marka dambe community policingkii uu sheegay wasiirka caafimaadka inuu ku guulaysano, oo la yidhaahdo waar askari boolisow, xaafaddaa khamri iyo xashiid baa lagu iibiyaa, waar askari boolisow, halkaasuu ku yaallaa. Waxyaalaha la gaadho waxaa ka mid a markii kii la keenayay ciidda ka batay ayaa markii dambe la fikiro dalka aan ku beero. Shacabka halkan waxaanu ka soo jirnay 48 geed oo mid waliba ninkaa fadhiya ka weyn. Halkan maxkamadda horteeda 15 geed baa laga soo jaray. Halkan baleeg beer, halkan imka maxkamadda kaymaha xaanka xiga beera nayu Hargeysa waa laga soo jaray. Hargeysa 7 8 meelood baa laga soo jaray. Daarasalaam 4 goor baa laga soo jaray. Arabsiyaa laga soo jaray. Meel aan laga soo jarin ma jirto. Waxaynu gaadhnay marka dambe markay inaga badatay tii imanaysay in inagii laynagu beero. Markaa bahalkan horta dhibaatadaasoo dhamina way jirtaa. Bahalkana ciidduu ka badan yahay, waana wax maaragtay problem istaraatiijiyada. Anigu waxaan qabaa sida looga hortegayna dadka oo la kiciyo oo bulshada aynu baraarujino, noocyadaa kala gedisanee bulshadu wacyigelin samayso, TV-ga laga hadlo, ilaacadda laga hadlo, oo dadku baraarugo mooyane inaan ka hortegi kara.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi aynu kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,